Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam, ama bacd, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalayaal, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Meel kastaa joogtaan inaad nabad iyo caafimaad dadkooda ciideen ayaan rajaynaya. Maanta mawduucan kooban aynu dul istaagi doono waxa uu ciwaankiisu yahay 30 cisho maxaad samayn kartaa. Marka laga hadlayo isbeddelku waa waxa ugu adag ee nolosha aadanuhu uu maro. Inaad isbeddel samayso caqabado badan ayay naftu kuu sawiraysaa inay kaa hor imaan karaan. Markaad doonayso inaad xaalad ka guurto, isla jirkan aad u wareegayso xaalad kale, waxaa laga yaabaa in malaawaal fara badan maskaxdaadu isaga kaa sawiro oo aad is tidhaahdo armaad gacan maran ku dhacdaa haddii aad isbeddelka aad samayso. Maanta waxaynu ka takhalusin doonaa, isla jeerkan aynu abuuri doonaa caadooyin cusub. Caadooyinku inta badan, sida aynu ognahay, kuma samaysmaan ikhtiyaarkeena iyo rabitaankeena, laakiin waxay inta badan ay ku ururaan oo ay ku samaysmaan badankoodu waxyaabaha aynu samayno ee soo noqnoqda, kuwaasoo nolosheena la falgala, amaba aan idhaahno routine waxaynu si maalinle ah aynu u samayno ayaa malaheena iyo isbeddelka nolosheena qaabayntiisa ka qayb qaata. Isla jeerkan iyaga ayaa caadooyinka aynu yeelanayno, habdhaqanka aynu yeelanayno, iyaga ayaa abuura. Maanta waxaynu ka guuri doonaa caadooyinkaagii hore ee gaboobay, waxaynuna abuuri doonaa caadooyin cusub oo noloshaada wax badan u tari doona. Caadooyinka markaan leenahay caadooyin horeynu ku guuraynaa, caadooyinkaynu ku guurayno waa kuwa nolosheena caqabada ku ah, inoona diidan inaynu isbeddel nololeed aynu ku tallaabsano. Isbeddel markaynu ka hadlayno wuu dhinacyo badan yahay. Isbeddel dhaqaala noqon karaa, isbeddel caafimaad buu noqon karaa, isbeddel habfikir buu noqon karaa, wuxuu noqon karaa isbeddel waxbarasho noqon karaa, isbeddel nololeed buu noqon karaa. Yacni waxaasoo dhan waxaynu doonaynaa inaynu wax ka bedelno. Haddii caadooyinka hore aynu lahayn ay ahaayeen caadooyin siloon oo aan wanaagsanayn, inaynu ku guurno, isla jeerkana aynu abuurno caadooyin cusub. Haddaba maanta waxaynu ballan qaadi doonaa, marka clipkan aad soo dhegaysato, waxaan kaa doonaya inaad ballan qaado inaad muddo 30 cisho aad isu qabato oo aad ku bedesho caadooyinkaaga aan habboonayn, isla jeerkana aad daah qaadato caadooyin cusub oo aad noloshaada doonayso inaad wax badan aad kaga bedesho. Maanta haddaba dealkaasaynu wada gelaynaa. Dealkaynu wada gelaynaa waxa weeyaan inaynu caadooyin cusub oo wanaagsan oo waxtar leh nolosheenna aynu abuurno, kuwaasoo nolosheenna hagi doona, isla jeerkaana aynu maanta ka guuri doono caadooyinkii hore ee aan habboonayn ee duugga ahaa, isla jeerkaana gadaal nolosheena dib uga hayay. Wax isbeddel aan inoo abuuraynin, aan ka ahayn inay dib inoo qabtaan mooyaane, aan ka ahayn inay fikirkeena qalloociyaan, aan ka ahayn inay nolol madow ayna geliyaan. Maanta waxaynu u guuri doonaa isbeddel ka duwan kii hore aynu ku jirnay. Maanta waxaynu u guuri doonaa fikir ka duwan fikradii hore aynu qabnay. Maanta haddaba dealkaasaynu wada geli doonaa. Haddii aad diyaar tahay, qaybta commentiga markaad videogan aad dhegaysato waxaad iigu soo qori doontaa "Diyaar baan ahay challengega 30-ka cisha inaan wada galo." Maanta oo mawduucan aan baahinayo ayuu inooga bilaabmi doonaa challengegu, waxaana inoo dhammaan doonaa challengegu maalinta ay bishu 30 tahay. Maalintan maalinteeda ayaynu isugu iman doonaa haddii Ilaahay qadaro. Bishuna ay tahay 17-ka bisha toddobaad ayaynu dib isu soo eegi doonaa oo aynu dib isugu soo noqon doonaa. Haddaba soo dhowow dhegaystay. Laba bug baynu maanta haddaba aynu dul istaagi doonaa. Labada bug aynu dul istaagi doono waxay yihiin buugga la yidhaahdo 30 Days Change Your Habit Change Your Life, buugga la yidhaahdo 30 cisho dabeecadahaaga iyo saluukiyaadkaaga ku bedel si noloshaadu ay isu bedesho, iyo buugga la yidhaahdo Atomic Habit baynu dhowr qodob ka dul istaagi doonaa. Labada buug oo aan ku midayn doono mawduucan oo aynu ujeedadeennuna aynu tahay inaynu 30-ka cisho challenge-ga aynu ku wada gallo waxay tahay. Marka qodobada aynu dul istaagi doono waxay noo tilmaami doonaan qodobka koowaad ee aad qoran doonto ee aynu ka duuli doonaa waxuu noqon doonaa calaamadii yoolkaaga ugu muhiimsan ee noloshaad ka leedahay. Maxaad doonaysaa inaad bedesho? Caadadee baad doonaysaa inaad ka takhalusiso? Caadadee baad doonaysaa inaad abuurato? Waa inaad qorato yoolka aad leedahay ama caadada aad doonayso maanta inaad ka takhalusiso. Sidoo kalena waa inaad qorato caadada aad doonayso inaad ku bedelato. Diiradda saar hal yool ama hal caado oo aad rabto inaad bedesho muddo 30 maalmood gudahooda. Markaad qorato ee aad calaamadsato waxyaabaha aad doonayso iyo waxaad ka takhalusinayso iyo caadada cusub ee aad doonayso inaad abuurato, qodobka labaad ee lagaaga baahan yahay ama talabada labaad ee lagaaga baahan yahay waxay tahay tallaabooyin yaryar oo maalinle ah u kala jejebi yoolkaaga. Yoolkaaga ugu muhiimsan u kala qaybi tallaabooyin yaryar oo aad maarayn karto maalin kasta. Haddii aad tusaale ahaan oo kale aad rabto inaad wax akhrido, ku bilow wax yar oo aad akhrin kartid. Tusaale ahaan oo kale, maalintii inaad muddo 5 daqiiqa ama 10 daqiiqa aad wax akhrido, ama maalintii inaad yool ah inaad dhigato muddo 10 daqiiqa inaad wax ku akhridid, amaba aad tidhaahdo maalinta dhan waxaan doonaya inaan 10 bog wax akhriyo ama shan bog aan akhriyo ama 15 bog aan akhriyo. Laakiin intaa waad kasii badin kartaa haddii naftaadu ay ku xasiloon tahay. Laakiin caadooyinka aad abuuratay ee aad doonayso inaad ka dhabayso waa inay ku yeeshaan waqti go'an iyo limit go'an oo doonayso inaad wax ku akhrido, waayo taasi waxay kaa saamixi doontaa Oo ay kuu saamaxaysaa amaba ay ku jeclaysiinaysaa inaad waxaanaad bilowday aad sii wado, isla jeerkaana caadada khariban ee aad doonayso inaad meesha ka saarto ay kuu fududaanayso. Tusaale kale haddaynu soo qaadano, waxaba kugu adag inaad salaadaha aad si jamcaad ugu tukato masaajidka. Maxaa kula gudboon inaad samayso si aad caado uga dhigatid inaad shanta salaadoodba masaajidka aad ku tukatid? Waxyaabaha muhiimka kuu ah ee lambar kow ku ah waxa ah inay marka hore ay kaa go'naato inaad shanta salaadoodba masaajidka aad tagto, masaajidka aad ku tukatid. Arrinta labaad ee ku saamaxaysa waxay tahay inaad mar walba noqoto qof weese qaba, salaad kasta inay kuu soo gasho inaad weese qabto. Sidoo kale qodobka muhiimka ah waxa uu yahay inaad dawan mobilkaaga ku xidhatid, inaad waxyaabahan alarmiga aad ku xidhato muddo 10 daqiiqo ka hor ah, inaad mobilkaagu ku xasuusiyo inay dhowdahay salaadii heblaayo. Tusaale kale, salaadii duhur oo kale dhow, muddo 10 daqiiqo ka hor ah waa inaad kusii baraarugsanaato inaad masaajidka kusii dhowaatid oo aad xadirtid. Haddiiba taas ay kugu adkaato, waxaad samaysan kartaa asxaab inta badan aad israacdaan oo salaadoodu ay sax tahay, isla jeerkaana masaajidka ku jiida. Kuwaasoo dhan waxay kuu saamixi doonaan ama ay ku jeclaysiin doonaan inaad shanta salaadood aad masaajidka ku tukato. Caadooyinka aad soo dhisatay waxyaabaha ku saamixi doona tallaabooyinkaasa ka mid ah. Tallaabada saddexaad aad qaadi karto waxaa ka mid ah, si aad muddada 30-ka maalmood ah caadooyin wanaagsan aad u abuurato, fikradahaaga wanaaji. Qofku nooca uu u fikirayo ayaa noloshiisa go'aamiya, oo waa tii nin qoraaba buug uu leeyahay buuba wuxuu ku tilmaamayaa qofku waa sida uu fikiro. Runtii qaabkaad u fikirayso, qaabka fikirkaagu yahay, qaabka noloshaad u aragto, qaabka noloshaad u darasto, qaabka aad koomka ula falgasho ee aad adigu adduunkaaga aad u aragto ayaa go'aaminaya adigu waxa aad tahay. Qaab fikirkaagu waa ka samaynaya habnololeedkaaga dhammayska tiran. Marka qaabkaad u fikirayso, qaabkaad noloshaad u aragto waa waxa qaabaynaya xaqiiqada noloshaada. Fikirkaaga wanaagsanina waa ka kuu horseedaya inaad yeelato dhaqamo wanaagsan, noloshana aad indho caafimaad qaba aad ku eegaysid amaba aad ku arkaysid. Arrinta taasi noo xigta ee muhiimka ee loo baahan yahay waxay tahay inaad aada ugu dadaashid waxaan la yidhaahdo self controlka. Markaad caadooyinka aad soo samaysatay ama jadwalka nololeed ee 30-ka cisho aynu challenge-ga ku gelayno aad soo dejisato, waxa muhiimka ku ah waxa weeyaan inaad control yeelato, inaad isdabarto oo hogaanka naftaada aad qabato. Markaad hogaanka naftaada adigu aad u qabato, naftaadu waxa ay doonayso aad ka qabato, aad adigu waxa aad doonayso aad u go'aamiso, waxa fududaanaysa waxa aad u baahan tahay inaad adigu aad suurtogeliso. Mar walbana waxa ay naftaadu doonayso waa waxyaabo aan inta badan faa'iido ku lahayn, laakiin waxa actually adigu sida caadiga aad u rabto waa waxa go'aaminaya mustaqbalkaaga iyo waxa aad doonayso. Waayo, markaad noqoto qof naftiisa controlo, isagoo naftiisa ka adag, waxaad noqonaysaa qof ku toosan yoolkiisa iyo waxa uu doonaya iyo waxa uu damacsan yahay. Waxa la tilmaamaa anshaxu waa inaad qabato waxa loo baahan yahay si kasta oo aanad u rabin. Taasaa la yidhahdaa qofka marka disciplinekiisa ay anshaxiisa laga hadlayo. Naftaadu waxbay dhibsanaysaa, waxa ay dhibsanayso laakiin danteeda ku jirta. Adiguna waxbaad doonaysaa, waxa aad doonayso adigana waa waxa ay dantaada ku jirto. Laakiin sida caadiga naftu waxay inta badan ay danaysaa waxyaabaha aan wanaagsanayn, sida Ilaahay subxaana watacaala uu ku tilmaamayo. Waxa nafteennu ayna faraysaa oo ay inagu hagaysaa waxa weeyaan waxyaabaha aan wanaagsanayn ee aan habboonayn ayay mar walba ina faraysaa oo ay inoogu yeedhaysaa oo ay inoogu jiidaysaa. Saas daraaddeed waa inaynu inagu dabaraynu noqono, waa inaynu inagu soo qabanno oo aynu ka qabanno waxyaabaha aan habboonayn. Saas daraaddeed anshaxu waa waxa qofka haga ee ka dhiga qofka uu doonaya, islamarkaana ku geeya meesha aad u baahan tahay ee aad ku riyoonaysay. Qodobka kaasi noo xiga ee muhiimka ah si aynu safarkan u wada gallo waxa uu yahay inaad caadooyinka aad soo dejisatay aad joogtayso. Markasta oo aad joogtayso inaad shanta salaadood masaajidka aad ku tukato, tusaale ahaan oo kale, waxa kuu fududaanaya inaad sii joogtaysid oo ay kuu noqoto caado gaamurtay oo masaajidka mar walba inaad shanta salaadood aad ku tukato kaa go'naato, adigoo aanay sugayn xitaa marka la ama inaad masaajidka toos aad isugu shubtid. Waxba laga yaabaa adiga oo hurda haddii ay caado kaa noqoto, adiga oo hurda inta aad kacdid inaad masaajidka aad aado, qalbigaaga ayaad ku xidhay. Marka qofku qalbigiisa masaajidka uu ku xidhona, waxa uu kacayaa xitaa hurdo kasta oo macaan haddii uu ku jiro wuu kacaya. Saas daraaddeed waxay kaaga baahan yihiin caadooyinka aad doonayso inaad bedesho ama caadooyinka aad doonayso inaad abuurto inaad joogtayso. Tusaale ahaan oo kale, markaad doonayso caado xun inaad ka takhalusisid oo aad doonayso inaad meesha ka saarto, waa inaad maalin walba evaluation aad ku samaysa, waa inaad qiimeyn ku samaysa. Qiimeynta aad ku samaynaysa waxa weeyaan: caadadan miyaad weli kusii taagan tahay mise waad ka takhalusisay oo meesha waad ka saartay? Caadadan weli naftaadu miyay rabtaa mise waad ka kortay oo waad ka weynaatay? Markaad isqiimayso ee aad eegto, waxaad arkaysaa inaad bartii aad u baahnayd aad marayso iyo inaanad maraynin. Arrinka kaasi noo xigay ee muhiimka ah waxa uu yahay Horumarkaaga mar walba ha ahaado bartilmaameedkaaga ugu weyn ee aad higsanayso, waayo tani waxay kuu saamaxaysaa marka aad horumarkaaga aad cabirato, marka horumarkaaga aad sawirato, tani waxay kuu saamaxaysaa inay ku dhiirigeliso. Ku dhiirigelinta ay ku dhiirigelinaysaana waxay kuu horseedaysaa inaad horumar badan aad samayso. Markaad aragto adigoo horumar badan ka samaynaya caadooyinka isbeddelka ku samaynaysay ama caadooyinka aad doonaysay inaad abuurto, kuwani waxay kugu dhiirigelinayaan inaad noqoto qof u heelan waxa uu doonayo. Inaad noqoto qof waxa uu u heelan doonayana waa inaad dhammaan aad beddesho habfikirkaaga iyo caadooyinkaaga taban ee adiga kugu cadaadinaya inaad kusii nagaato hoggaa hore ee aad hore u taagnayd. Isbeddel inaad samaysaana waxay ka bilaabantaa inaad habfikirkaaga iyo caadooyinkaaga aad leedahay aad beddesho. Qodobkaasina xiga ee qoraagu uu tilmaamayo waxa uu isaguna uu sheegayaa: ka guulayso caadooyinkaaga xunxun. Mar walba aad doonayso inaad caadooyinkaaga aan wanaagsan inaad ka takhalusiso, waxa kaa hor imanaya resistance, cadaadis baa kaa hor imanaya. Cadaadiska kaa hor imanaya waa naftaadii oo kugula dagaalamaysa waxaana doonaysa inaad ka beddesho. Maxay kaaga baahan yihiin haddaba inaad ka guulaysato caadooyinkaaga xunxun? Waxay kaaga baahan yihiin inaad diiradda saarto shaygan aad u baahan tahay ee aad doonayso inaad faa'iidadiisa dhaxashid. Shayga aad u baahan tahay ee aad doonayso inaad caadadiisa dhaxashona waa ha kuu noqdo driveka koowaad ee ku dhaqaajinaya, waxa koowaad ee ku diraya, waxa koowaad ee kugu riixaya yoolka aad leedahay ha ahaado. Markastoo aad doonayso inaad caado xun aad ka guurtona, waa inaad caado wanaagsan oo naftaadu aanay ka didayn aad ku ladhaa. Tani waxay ku saamaxaysaa inaad ku dhiirato inaad isbeddel aad samayso. Waxay ku saamaxaysaa inaad ku dhiirato caadadii wanaagsanayd aad doonaysa inaad abuurato. Waxay sidoo kale ay kugu dhiirigelinaysaa inaad hore uga takhalusisid caadadii xumayd ee aan habboonayn ee aad doonaysay inaad meesha ka saarto. Qodobka ugu dambeeya ee qoraagu inagula wadaagayo buuggiisan ee aynu inaguna kasoo qaadanayno qodob buuggan 30-ka cisho waxa uu yahay muuqaalkaaga guusha. Waxa ugu muhiimsan ee qofka qiimiga iyo macnaha u sameeya hadafka uu leeyahay waxa weeyaan waxaan la yidhahdo imaginationka, yoolka iyo hadafka aad leedahay inaad sawirato. Tusaalahaan oo kale, caadooyinka xunxun aad doonaysa inaad ka guurto, marka aad sawirto caadadii wanaagsanayd ee aad u guuraysay waxtarkeeda iyo faa'iidadeeda, waxay kugu riixaysaa inaad ku sii dhiiratid waxa aad doonayso inaad samayso. Xaaladaha ugu macaan ee noloshaada soo mari doona waxaa ka mid ah inaad qayb ka mid ah maalintaada aad u qoondayso inaad dib ugu sawirato guushaada. Ka fikirka xaqiijinta yoolalkaaga nolosha siday u bedeli doonaan markaad aragto macnay kuu samaynaysaa. Tusaalahaan kale, markaad doonayso inaad faa'iidada wax akhriska iyo dheeftiisa aad hesho, wax kasta oo dheef leh ama faa'iido leh xanuun bay leeyihiin. Xanuunka ka horeeya markaad soo marto, waxaad heli doontaa dheefta. Markaa dheefta aad ka heli doonto, aqoonta aad ka dhexli doonto, sii sawiro. Tusaale ahaan kale, maanta waxaad doonaysaa inaad caadada dib u dhigashada aad ka guurto oo aad u wareegto inaad just do it, hadda inaad qabato aad u wareegto. Taas marka waxa aad hadda aad u baahan tahay aad qaban lahayd, faa'iidada aad ka dhexli doontid ama halkaad istaagi doontid waa inaad sii sawirato. Maxaa laga heli doonaa? Waayo tan imaginationku ama sawirashadu wax badan bay ku tari doontaa. Wax badan ay ku tari doontaana waa inaad calaamadsato oo aad sawirato guusha adigu aad in badan aad ku haminaysay inaad gaadho. Waayo markaad ogaato waxa inaad guul gaadho, inaad horumar samayso, inaad isbeddel samayso, waxa kaa hortaagani inuu yahay adiga iyo habfikirkaaga. Buugga la yidhaahdo 30 Days Change Your Habit Change Your Life waxaynu kasoo qaadanaynaa dhowrkaas qodob aynu soo tilmaamnay. Dhowrka qodob aynu kaga tegi doonaa. Dhowrka qodob waa dhowrka qodob aynu challenge-ga ku geli doono. Haddaba si challenge-geenaasi uu u suurta galo islamarkaana uu noqdo mid waxtar leh ama midho dhala, waxaynu ku lari doonaa ilaa afar qodob oo buugga ku yaala la yidhahdo Atomic Habit uu qoray qoraaga la yidhahdo James Clear. Waxa uu qoraagu uu inagula wadaagayaa buugiisa afar qodob oo iyaguna inoo saamaxaya inaynu caadooyinka aynu leenahay aynu hormarino, sidoo kalena caadooyinka xunxun ee aynu leenahayna aynu meesha kaga takhalusino. Marka wuxuu qoraagu inoo tilmaamayaa afar meerto oo caadada marka ay samaysmayso ay marto, ama caadadu ha xumaato ama caadadu ha wanaagsanaato, waa inta qaabee ay marto markay caadadu ay abuurmayso. Marka qodobka koowaad ee uu qoraaga James Clear uu nala wadaagaya waxa uu yahay, isla jeerkaana buuggiisan ku calaamadsan ee ah qodobada ugu muhiimsan ee buuggiisan la yidhahdo Atomic Habit uu kusoo bandhigaya, waxa uu yahay: caadada aad doonayso inaad abuurato ee aad doonayso inaad samaysato waa inay noqoto mid ku muuqanaysa, waa mid ku xiise gelinaysa markaad aragto. Tusaalahaan oo kale, markaad doonayso inaad wax akhriska caado ka dhigatid oo uu noloshaada ka mid noqdo, waxa ugu muhiimsan ee ay tahay inaad qodobka aad ku ladho waxa uu yahay inaad qolkaaga soo dhigato waxyaabo buug wax akhriska ka hadlaya, ha ahaato quotes, ha ahaato buug iyo waxyaabo kale oo kugu dhiirigelinaya inaad Akhriska jeclaato ama caadadaas aad joogtaysid ayaad soo dhawaysanaysaa si ay mar walba ay kuugu muuqato. Tusaalahaan kale, waxaad doonaysaa inaad shantii salaadood aad jamca ku tukato. Inaad shanta salaadood jamci aad ku tukatona, maxaa waxyaabaha ku xasuusin kara? Maxaa kamid ah? Inaad mar walba masaajid aad kagu dhawaatid. Masaajidka eedaamku waa wax caadadii aad doonaysa inaad abuurato ku xasuusinaya. Saas daraaddeed waa inaad mar walba markaad doonaysa caadada aad doonaysa inaad samaysato, waa inay noqonayso mid kuu muuqanaysa si aad mar walba aad u xasuusatid. Qodobka labaad ee uu soo bandhigayo ama xeerka labaad ee uu soo bandhigayo James Clear waxa uu ku sheegayaa craving, oo ah caadada aad doonayso inaad samaysato waxay noqonaysaa inay mid rabitaanku gelinaysa ay tahay. Rabitaanka waxa ku gelin kara, tusaalahaan oo kale, markay caadadii ay kuu muuqato aad doonaysa wixii aad doonaysa inaad samayso, markay kuu muuqdaan rabitaan ayaa kugu dhalanaya. Marka qodobka kaasi noo xiga oo saddexaad ee uu naleeyahay meertada caadadu ay marto waxaa ka mid ah inaad shaygii marka rabitaankiisii uu kugu dhashay inaad falcelin aad ka samayso. Falcelinta aad ku samaynayso waxay noqonaysaa inaad dhaqaaq samayso, inaad wixii aad ku dhaqaaqdo. Tusaalahaan kale, waxaad doonaysay, waxaadba tahay dadka ku maman kofeega. Kofeegii waad aragtay, cafeteriagii baad fadhiisatay already. Mar haddaad cafeteriagii fadhiisatay, waxa weeyaan waxa kuu muuqday markiiba kafeegii ayaa kuu soo uray. Markuu kuu soo uray, rabitaankiisi ayaa kugu abuurmaya. Rabitaankii markuu kugu abuurmo, maxaa ka dhalanaya bartaas? Waxa ka dhalanaya response, oo ah inaad jawaab celin aad ka samayso. Jawaab celinta aad ka samaynaysaa maxay noqonaysaa? Inaad dalbato oo aad u yeedhato si aad kafeega aad u cabtid. Qodobka afraad ama meertada afraad ee caadadu ay marto wuxuu qoraaga James Clear uu ku tilmaamaya reward, abaalmarin. Abaalmarin ayaa ka dhalanaysa caadadii aad samaynaysay. Caadada aad samaynaysay, tusaale ahaan haddaynu kofeegii dib ugu noqono, markaad kofeegii aad cabto waxaad ka helaysaa tamar badan baad ka helaysaa iyo fikirkaaga inuu yacni aad aad u fikirtid oo caajiska iyo wixii ku hayayba ay kaa baahan. Dhanka kale haddii aynu eegno, markaad doonayso inaad wax akhrido oo qof buug akhriyaya aad tahay, buuggii markaad aragto waxa aad samaynaysaa rabitaankiisi inuu kugu dhashay inaad akhrido buuggan. Rabitaankiisi markuu kugu dhashay waxaad ka bixinaysaa response. Responsigaas wuxuu noqonayaa inaad buuggii soo qaadato oo aad u fadhiisato, isla jeerkaana aad akhrido. Markii buuggii uu noqdo wax kuu muuqda oo mar walba buugga magaciisa uu kuu muuqanayo, rabitaankiisaa kugu dhalanaya. Rabitaankiisa falcelinta aad ka samaynaysa waxa weyn inaad buuggii aad soo qaado oo aad akhrido. Marka aad akhrido, rewardka aad ka helaysa maxay tahay? Inaad aqoon aad ka dhaxashay, aqoon aad ka heshay, sidii kofeegii oo kaleba nashaad aad uga raadisay, in sidaas si lamidana rewardkiisu uu noqdo. Haddaba marka laga yimaado afartaa qodob ama afartaa meerto ee caadadu ay u samaysanto ama ay u abuuranto, waa afarta unug ee ay ka samaysanto caadada la doonayo qofku inuu abuuro. Haddaba qoraago afartan xeer mid kasta oo ka mid ah waxa uu sameeyey qawaaniin iyo xeerar loo raacayo si ay caadooyinka cusuban ay u abuurmaan, caadooyinka aan wanaagsanayna looga tago. Qoraagu waxa uu xeerka koowaad uu ku tilmaamayaa ee waafaqaya qodobadan aynu soo tilmaamnay ama afartan meerto ee caadadu ay u samaysanto. Waxa uu ku tilmaamay xeerka koowaad ee aad ku kasban karto caadooyin wanaagsan ugana tegi karto kuwa xunxun waxa uu yahay: caado kasta oo aad samaysanayso ka dhig mid kuu muuqata, kuwa xunxunna ka dhig kuwa aanad arki karin oo aan kuu muuqan karin. Marka shay aad doonayso inaad caado ka dhigato, waa inuu jiro wax ku xasuusinaya oo kuu muujinaya shaygan inaad samayso. Tusaalahaan oo kale, waxaynu soo tilmaamnay markaynu wax akhriska ka hadlaynay inay kutubtii iyo buugtii aad wax ka akhrin lahayd ay kuu muuqato si ay kuugu fududaato inaad shaygan aad samayso. Dhanka kale, caadooyinka xunxun aad doonayso inaad ka takhalusiso waa inay noqdaan kuwa aan kuu muuqan. Tusaalahaan oo kale, waxaad tahay qof social media ku maman. Social media maadaama aad ku maman tahay oo aad doonayso inaad caadadaada aad ka takhalusisid ama dhaqanka aad ka takhalusisid, inaad dhammaan applicationska social media aad ka isticmaasho, aad iska delete garayso, aad iska saarto. Tusaalahaan oo kale, waxaad doonaysaa, sidaanu soo tilmaamnay, qof kofeega ku maman baa tahay, waxaad doonaysaa inaad kofeega iska dayso maadaama aad uga baqday inuu waxyaabo badan uu side effect uu leeyahay uu kugu keeno. Deetana waa inaad ka dheeraato meelaha kofeega lagu sameeyo si aanad u xasuusanin, isla jeerkan aad u samayso bedelkiisoo kale inaad sharaab cabto iyo wax kale oo lamid ah oo kale. Qawaaniinta labaad ee qoraagu inoo tilmaamayo waxay tahay: ka dhig caadadaada wanaagsan mid kusoo jiidanaysa, halka caadadaada xunna aad ka dhigayso mid ay naftu diidayso oo naftaadu ay ka didayso, isla jeerkaana aanay naftu rabin inaad samayso. Si haddaba caadadu u noqoto mid kusoo jiidata, waxaad ku lamaanaysaa waxay naftaadu jeceshahay, wax naftaadu ay doonayso ku lamaanaysa, ay kugu suurta gasho inaad caadada aad uga dhigto mid kusoo jiidata. Dhanka kale, si caadadu ay u noqoto mid ay naftu ka didayso, waa taa aad doonayso inaad meesha ka saartay, waxaad qortaa dhibta kaaga iman karta caadada xun haddii aad kusii nagaato. Mar walbana dib u eego, dib u milicso si ay naftaadu ay uga dido. Tusaalahaan oo kale, balwad baad leedahay, sigaarka oo kale ama qaadka oo kale, balwadaha noocaas oo kale ayaad leedahay. Balwadahaas dhibaatada kaaga iman karta qor. Mar kastana dib u eeg dhibaatooyinka kaaga imanaya si ay naftaadu ay uga dido, ay naftaadu uga cararto. Tusaalahaan oo kale, xanuunada ay balwadu keento oo kale, kasoo qadba sigaarka oo kale, in sambabada biyo kaa galaan oo kale, Inaad xanuun aad ka qaadid sababadaada waxyeelaynaya oo kale. Marka dhibaatooyinka kaaga dhalanaya aad qorto, naftaadu waxay noqonaysaa waxaad ka dido. Qawaaniinta saddexaad ee qoraagu uu inoo tilmaamayo, James Clear uu inoo soo bandhigaya, waxa uu yahay: caadadaada wanaagsan ka dhig mid fudud. Markaad doonayso inaad caado wanaagsan aad abuurato, waa inay noqoto mid kuu fudud. Tusaalahaan oo kale, markaynu soo tilmaamayna wax akhriskoo kale, inaad waqti yaroo kooban aad u go'aamiso inaad wax akhrido, inaad tusaalahaan oo kale maalintii shan bog aad akhrido, inaad maalintii oo kale 10 bog aad akhrido, ama maalintii inaad hal bog aad akhrido, waa caado yaroo fudud oo aad samayn kartid. Halka caadooyinka xunxun ee aad doonayso inaad ka guurtona aad ka dhigto caadooyin ad adag, isla jeerkaana marka aad samaysona ciqaab ay ka dhalanayso. Markaad doonayso caadooyin inaad ka guurtona, waa inaad u samayso ciqaab ka dhalanaysa si ay caadadaasi u noqoto mid meesha ka guurta. Tusaalahaan oo kale, waxaad tidhi: haddii aan lahaa balwadda qaadka, waxa ka dhalanaya haddii aan maalintaa qaad aan cuno inaan beritoole aan soomo. Ciqaab noocaas oo kale ah waa inay ka dhalanayso. Tusaalahaan oo kale, waa inaad tidhaahdo: lacagaan u baahanayo oo aanay iigaba dambaynin ayaan sadaqad kula baxaya. Tusaalahaan oo kale, qofku meelaha uu neceb yahay waxaa ka mid ah jeebkiisa oo kale inay wax ka dhinmaan. Inaad tidhaahdo beritoole waa soomaya, inaad tidhaahdo lacag intaa leeg baan bixinaya. Qaab noocaas oo kale ah waa waxyaabaha caadooyinka xunxun aad kaga takhalusin kartid ee aad ka guuri kartid. Qawaaniinta afraad ee uu ku lamaanaynaya afartii qodob aynu soo tilmaamnay waxay tahay: caadada wanaagsan ka dhig mid ku raaligelisa, halka caadada xunna aad ka dhigayso mid ay naftaadu dhibsanayso oo naftaadu ay diidayso. Tusaale ahaan, markaad doonayso caado wanaagsan inaad abuurato, caadadaa wanaagsan waa inaad abaalmarin aad u samayso, abaalmarin naftaada aad u samayso. Tusaale ahaan, markaad tidhahdo caadooyinka haddii aan sameeyo, waxaan samaynayaa inaan naftayda dalxiis aan geeyo, waxaan samaynayaa inay meelaha ay jeceshahay aan geeyo oo aan soo fadhiisiiyo oo aan waxa ay runtii ay xiisayso aan usoo sameeyo. Abaalmarintaas maxay kugu riixaysaa? Inaad caadooyinka aad kusii dhiiratid oo caadooyinka aad hore aad kasii samaysid, halka caadooyinka xunxun mar walba iyaga aad la xidhiidhinayso waxyaaba ad adag oo runtii naftaada dhibaya. Si aad uga go'dona waa inaad dhibaato badan oo martaa. Qodob iyo qawaaniin baa halkaa jirta la tilmaamayo. Laba xanuun baa nolosha sideedaba jira baa lagu yidhi. Labada xanuun ee ay kaaga baahan tahayna waxa weeyaan waa inaad xanuunka disciplineka aad marto, amaba waa inaad xanuunka qoomamada aad marto. Labada waxba kaagama dhexeyn: inaad qoomamaysid oo aad ka qoomamayso, mar walba qof qoomamo la nool aad noqoto, iyo inaad xanuunka yare disciplineka naftaada aad marinayso aad u adkaysato. Haddaba qodobadan markaad dhegaysato ee aad qorato, waa qodobada 30 cisho gudahood aynu challenge-ga ku gelayno. Haddaba qodobadan aniga naftayda iyo adiga naftaada oo dhegaysanaya iyo saaxiibadaada kale aad la jeceshahay inaad la sii wadaagto aad ku challenge garayso ayaan jeclaan lahaa, si aynu muddo 30 cisho isbeddel aynu samayno. Haddaba gabagabadu waxay tahay, qodobadan aynu tilmaamnay sibay isugu dhow yihiin. Haddaba si aad u fahanto ay kugu kala guranaadaan, waa inaad runtii dhugmo dheer aad u yeelato. Markaad dhugmadaa dheer aad u yeelato, waa inaad naftaada aad ku dabaqdo. Waxaynu doonaynaa inaynu ka guurno caadooyinka xunxun ee aan wanaagsanayn, isla jeerkana waxaynu doonaynaa inaynu caadooyin fiican aynu abuurano. In haddaba qofku caadooyin wanaagsan uu samaysto oo uu isagu naftiisu ay raalli ka tahay, isaguna uu waxtar badan usoo kordhinaya, waxa uu u maraya xanuun badan. Markaa sida aynu qodobkii hore aynu kusoo tilmaamanay ama xigmaddii aynu soo tilmaamnay ahayd, laba xanuun baa nolosha jira: inaad xanuunka disciplineka u adkaysato ama xanuunka qoomamada aad u adkaysato. Labadaas mid ayuunbay noqon doontaa. Qofka naftiisa ka adag ayuunbaa nolosha wax macnale kasoo gooya. Dhammaan haddaad u fiirsato dadka nolosha wax macnale kusoo kordhiyey ee nolosha ku guulaystay, dhammaantood naftooda ayay ka adkaadeen. Markay naftooda ka adkaadeen ee naftooda ay meel ku xidheen ee naftooda ay meel iska saareen, ayay qorshayaashoodii iyo ahdaaftoodii iyo yoolashii nolosha ay ka lahaayeen ay u suurta galeen. Haddii adiga oo naftaada aan ka adkayn aad tidhaahdo qorshayaal nololeed dejiso, kuma suurtagelayaan. Mar kasta oo aad doonayso inaad qorshe nololeed aad samaysatona, waxa kaa hor istaagi doonto uun naftaada ayaa kaa hor istaagi doonto, ku diidaysaa. Si haddaba naftaada aad uga awood badnaato, waa inaad discipline aad u samayso. Disciplinekeeda inaad u samaysona waxay kaaga baahan tahay inaad fikirkaaga bedesho, waxay kaaga baahan tahay inaad habdhaqankaaga aad bedesho, waxay kaaga baahan tahay inaad sacrifice fara badan aad samayso, nafur badan aad samayso. Oo qodobkaas waxay yidhahdaan "Sacrifice today to paradise tomorrow." Maanta nafur samay si beritoole aad u janaysatid oo beritoole aad u raaxaysatid oo naftaada aad ugu raaxaysato. Markaa qof aan dhididin ma dhergo. Haddaanad maanta adigu aan dhididin oo xanuunkaas sacrificekaa faraha badan aanad samaynin, beritoole ma dherki doontid. Taasna waxaan uga jeedaa oo ay waafaqaysaa qodobadan aynu soo tilmaamanay. Qodobadan aynu soo tilmaamaynay waxay u baahan yihiin qof casiime leh, qof go'aan leh bay u baahan yihiin. Si aad go'aan u yeelatona, waa inaad is eegto barta aad taagan tahay, waa inaad marka aad ku ladho halka aad doonaysay. Si haddaba barta aad taagan tahay Aad u qiimayso inay tahay halkii aad u qalmaysay, waxay kaaga baahan tahay halka aad doonaysa inaad tagto. Halka aad doonaysa inaad tagto si aad u gaadhaan waxay kaaga baahan tahay shaqo badan bay kaaga baahan tahay, dadaal badan bay kaaga baahan tahay, isbeddel badan bay kaaga baahan tahay, nafur badan bay kaaga baahan tahay, inaad habfekerkaaga beddesho bay kaaga baahan tahay, inaad qaabka aad nolosha aad u aragto aad beddesho bay kaaga baahan tahay. Qodobadan waxay kuu saamixi doonaan inaad muddo 30 cisho aad noloshaada aad isku eegto. Bal maanta dealka ila gal oo 30 cisho ka bacdi aan isu soo noqono, adigoo isbeddel sameeyey, anigoo isbeddel sameeyey, saaxiibada oo isbeddel sameeyey, dhammaanteen oo ka wada guulaysanay caadooyinkii xunxumaa ee aynu lahayn amaba aan nolosheena waxtar lahayn. Badanaa waxaynu samaynaa caadooyin aynu isleenahay waxtar bay noo leeyihiin, laakiin markaynu dub eegno, aynu dub milicsano, aynu dub dhigano nolosheenna, aan wax macnaa leh inagu soo kordhinaynin. Si haddaba caadooyinka aan macnaha lahayn aynu uga guulaysano, waxaynu u baahanay maanta inaynu go'aan qaadano. Maanta inaynu go'aan qaadanona waxaynu u baahanay inaynu mawduucan aynu dhegeysano oo aynu weelayno. Haddiiba haddaba halkan aad soo gaadhay, waxaan kaa codsanayaa inaad la sii wadaagto walaalo kale oo aad ku challenge garayso, si ay iyaguna challengegan muddada 30-ka cisho socon doona ay noola qaataan. Insha Allah sidaas ayaa ballan inoo noqon doonta. Muddo 30 cishaa kabacdi ayaynu isu soo noqon doonaa, mawduucanna muuqaal aynu kasoo samayn doonaa. Adiguna waxaad igula soo wadaagi doontaa wixii feedback ee aad hesho, qaybta faallada ayaad igula soo wadaagi doontaa, haddii Ilaahay subxaana watacaala uu qadaro. Muuqaalka muuqaalka xigantaynu kuu kulmi doono, khayr iyo wanaag fara badan ayaan idin wada rajaynaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.